Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan ku eegi doonno ayaa waxaa ka mid ah: sanad ayaa u buuxsantay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fashil iyo guulo maxaa lagu sababeyn karaa? Waxaan isduul taagi doonnaa xaaladda dhabta ah ee arrintaasi ku saabsan. Dowladda Soomaaliya oo ka daba tagtay Al-Shabaabkii laayay ciidamada Uganda, islamarkaana duqeyn xooggan u geysatay, iyo macluumaadyo dheeraad ah oo arrintaasi laga helayo. ATMIS oo dagaalkaasi war ka soo saartay. Guddiga doorashada Puntland oo shaaciyey natiijooyinka hordhaca ah ee deegaanada qaar ee maamulkaasi. Wariya Bishaare Bandhaay oo xaalad halis ah ku wajahaysa xabsiga ku yaalla magaalada Hargeysa, iyo wariyaasha oo soo saaray digniin aad u culus. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay Moscow, wadahadallo ayuu kula jiraa dowladda Ruushka. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka horumarnee Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxa uu u buuxsantay intii xafiiska uu joogay muddo sanad ah. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa wax badan ka bedelay hay'adda marka loo eego dhinaca wanaagga. Waxaana hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo garab ka helaysa ciidamada booliiska, kuwa militariga iyo weliba dhammaan dadka khubarada ammaanka ah ay ka shaqaysay in xasilooni amni laga helo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dabcan qofka Muqdisho aan ku nooleen ayaan dareemi karin neecaawda udgoon ee xilligan laga dareemayo xasiloonida nabadgelyada magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in la kordhiyey baraha koontarool ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku leeyihiin gudaha magaalada iyo daafaheeda. Sidoo kale waxaa hay'adda nabad sugidda ay horey u dalbatay dhammaan ciidamadii booliiska ahaa ee taagnaa jakboyntyada in la bedelo, waana la aqbalay taasi. Waxaana loo arkaa in isbeddelka jira ay arrintan qayb ka tahay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa sidoo kale ay ku guulaysatay in ay fashiliso isku dayo dhowra oo kooxda Al-Shabaab ay weeraro ku soo qaadi lahaayeen, islamarkaana dhiig badan ay ugu daadin lahaayeen magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad waxyaabo wanaagsan maadaama uu sameeyey, waxaa jira waxyaabo badan oo uu ku fashilmay oo aan waxba laga qaban. Waxaana ka mid ah weerarkii lagu qaaday Villa Rosa oo uu ku fashilmay xitaa in xog uu ka ogaado, Shabaabna ay halkaasi weerareen. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa waxyaabaha uu ku fashilmay waxaa ka mid ah hoteelo la weeraray oo ku yaala agagaarka nambar 4 xilligii uu isagu xafiiska joogay ayayna ahayd, gaar ahaan Hotel Xayaat oo naf badan ay ku go'day, Shabaabkii weerarayna aan la arkin gebi ahaanba xitaa meydkooda. Sidoo kalena Mahad Maxamed Salaad ayaa ku fashilmay ka hortagidda qaraxyo waaweyn oo Al-Shabaab ay geysteen intii xafiiska uu joogay. Laakiin dadka siyaasaddiisa difaaca waxay u arkaan taliya Mahad Maxamed Salaad, marka xaqiiqda laga hadlayo dhammaan taliyayaashii soo maray Soomaaliya ee nabad sugidda, marka laga reebo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka horeeyey, inuu yahay ninka ugu tayada badan ee Shabaab xaniinyaha ka siibay. Waxay ku doodayaan taageerayaasha dowladda Soomaaliya oo kuwa Mahad Salaad ay qayb ka yihiin. Waad arkaysaan Balcad ilaa iyo Bakaare ayay ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda iska dhex socdaan, wax dhibaato ah oo jirtana ma laha. Shabaab dhaqaalihii tirada badnaa ee Muqdisho ay ka qaadi jireen waa laga joojiyey. Sidoo kalena waxay ku doodayaan in haddii arrintan ay been u arkaan dadka ay dhegaystaan khudbad dhowaan ay jeedisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Xaaji Samatar oo sheegtay in xaafadda Bakaaraha ay ugu tagtay qoyskeeda, ayna u sheegtay in wax dhibaato aysan jirin, bajaajna ay ku tagtay ilaa iyo Balcadna ay tagtay oo ay raacday bajaaj, wax dhibaato ahna aysan arkin oo inshareer ay wadatay oo keliya. Isbeddelka amni ee ka jira magaalada Muqdisho, Mahad Salaad sumcad weyn ayuu ku helayaa marka loo eego taliyayaashii horey usoo maray hay'adda nabad sugidda oo ku wada fashilmay inay wax ka qabtaan xaaladda dhabta ah ee la xiriirta in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay hesho xogta macluumaadyada dagaalka kooxdan ay wado iyo in laga hortago shartooda.
Haddaba ma sii socon doonaan nidaamyadan muhiimka ah ee haatan looga hortegayo qaraxyada iyo dilalkii tirada badnaa ee caasimadda? Waa su'aal taagan oo weli wax jawaaba aan loo haynin. Mahad Maxamed Salaad ayaa maalmo ka hor waxaa casuumaad uu ka helay FBI-da Mareykanka iyo weliba CIA-da Mareykanka, xubno ka mid ah ayuuna kula soo kulmay Washington, waxaana uu noqday burburkii kadib taliyihii ugu horeeyey ee sirdoon ee Soomaaliya ay leedahay oo ka hela casuumaad buuxda hay'adahaas caalamiga ah ee dunida ugu quwadda badan. Ilaahay baa quwadda iska lehe duni iyo aakhiraba, laakiin waxaa muuqanaysa intaasi ay muujinayso hufnaanta uu la yimid Mahad Maxamed Salaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal qorshaysan lagu laayay in ka badan 30 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laguna burburiyey gaadiid waday saanad ciidan. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo isugu jiray cirka iyo dhulka ayaa laga sameeyey ilaa iyo afar deegaan oo hoostaga degmada Kunturwaare ee gobolka Shabeellada Hoose. Bayaan kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in saanad ciidan oo ay wateen kooxda la burburiyey, qaybna ay ka ahaayeen qoryo culus oo ah kuwa dagaalka ee duqeymaha loo adeegsado. Howlgalkan waxa uu daba socday weerar naflacaarinimo ah oo ay saakay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiri qoraalka. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri ururka xogta waa laga helay meesha ay marayaan ururinta xogahoodana waa ay socdaan. Howlgalkan waa mid horudhaca. Sidoo kalena howlgalka ATMIS ayaa war uu soo saaray ku qiray in weerarkaasi uu jiro, balse la iska caabiyey kooxdii Al-Shabaabka ahayd ee weerarkaasi soo qaaday, islamarkaana sida ay hadalka u dhigeen ay jab gaarsiiyeen kooxda. Mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ayay Shabaab ka qaadeen xeradaasi, waxaana ay sheegteen inay dileen 137 askari, halka qaarna nolosha ay ku wateen, laakiin lama oga xaqiiqda dhabta ah. Dhinaca kalena haddii aynu eegno doorashooyinka Puntland, natiijooyin hordhaca ayaa laga soo daayay deegaanada qaar, waxaana muuqanaysaa in xilligan ay iska agdhow yihiin inta badan ururada. Ururka Runcad natiijada doorashada gobolka Nugaal 1% ayuu helay oo 131 cod ayaa u dhacday. Ururka Shaqaalaha 0.4%, 51 cod ayuu helay. Ururka Sincad 27.2%, 3433 cod ayuu helay. Ururka Kaah 41.3%, 5225 cod ayuu helay. Ururka Mideeye 19%, 2387 cod ayuu helay. Ururka Mustaqbal 4.3%, 547 cod ayuu helay. Ururka Ifiye 6000 waa 6.8%, 862 cod ayuu helay. Burtinle Nugaal waxaa hogaaminaya ururka Kaah. Natiijada doorashada gobolka Bari Bilidhiin, ururka Runcad 0 ayuu helay. Ururka Shaqaalaha 0.3 ayuu helay oo 3 cod ayaa soo gashay. Ururka Sincad 9.8%, 119 cod ayaa u dhacday. Ururka Kaah 54.6%, 661 cod ayaa u dhacday. Ururka Mideeye 18%, 218 cod ayuu helay. Ururka Mustaqbal 17%, 206 cod ayuu helay. Ururka Ifiye 0.3%, 3 cod ayuu helay. Bilidhiin Bari waxaa hogaaminaya ururka Kaah. Natiijada doorashada gobolka Haylaan Buraan, ururka Runcad 0 ayuu helay. Ururka Shaqaalaha 0.2 ayuu helay, 3 cod ayaa u dhacday. Ururka Sincad 18% ayuu helay, 245 cod. Ururka Kaah 26.7%, 365 cod ayuu helay. Ururka Mideeye 43.2% ayuu helay, 591 qof ayaa u codeysay. Ururka Mustaqbal 5.2%, 71 cod ayuu helay. Ururka Ifiye 6.7%, 91 cod ayuu helay. Inta badanna gobollada sidaas ayay isaga dabadhow yihiin marka la eego dhinacyadan. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu arkay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Xaruusi ayaa booqasho ku tegay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halkaasi oo wadahadallo uu kula yeeshay dhiggiisa Sergey Lavrov.
Lavrov ayaa sheegay in iyada oo la isku haleynayo guulihii laga gaaray tobannaankii sano ee tegay, ay labada dal si firfircoon u horumarinayaan una xoojinayaan iskaashigooda dhinacyada badan. Waxa uu sheegay in ay marino laba geesood ah uga shaqaynayaan ajandayaasha gobolka, kuwa Qaramada Midoobay iyo masraxyada caalamiga ah. Maanta waxaan aragnaa fursad wanaagsan oo aan dib ugu eegayno ajandaha iskaashiga oo aan uga wada hadlayno halka lagama maarmaanka ay tahay inaan kor ugu qaadno dadaalkeena iyo mowduucyo dheeri ah oo lagu soo dari doono, ayuu yidhi Lavrov. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya inay xiriirada caalamiga ah dib u soo celiso wadamo Ruushka ay qayb ka tahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.